Waxbarashada nidaamigaasay u samaysan tahay oo maadiga, qofku markuu 5 sano gaaro ama 6 sano gaaro iskuul la geeyaa, wuxuu fadhiistaa fasalka koowaad, wuxuu dhammeeyaa dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, jaamacad sidaas ku galaa. Waxaa marka ka shaqaysa wasaaradda waxbarashada. Dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare, jaamacadda waxay hoos timaadaa wasaaradda waxbarashada. Haddii markaad carruur Ilaahay ku siiyo oo uu 5 sano gaaro ood iskuul geysid oo cilmigii maadigaa barto oo iskuulkii hoose iyo dhexe iyo sare iyo jaamacad ka barto, weligiisi alihiis wuxuu hoos tegayaa wasaaradda waxbarashada, wax diinana arki maayo. Waxaa hadda soo baxda waayahana waddan ku soo cusboonaatay waxa la yidhaha xanaano. Xanaanada waxaa la geeyaa 1 sano ilaa iyo 5 sano ilaa 6 sano. Waxaa la yidhi xanaanadiina wasaaradda waxbarashada ha la hoosgeeyo. Qofkii markuu dhasho oo 1 sano, 2 sano gaaro, maadi baa la geenaya. Xanaanada waxaa lagu bartaa sidii carruurta u wada ciyaarto, sidii haddii bulshada loola dhaqmo. Waa waxbarasho qayb ka mid oo muhiima. Haddii marka carruurkii Ilaahay ku siiyey markuu jirsaday 1 sano ilaa markuu 23 sano jaamacad uu ka baxo nidaam maadi ah keliya ku jira, diinta Soomaaliya waxay ka guuraysaa 10 sano qiyaastii markii la qiyaasay oo la calculate gareeyo. 10 sano gudahood qof Soomaaliya oo diin yaqaana la arki maayo. Yaa diintii haya marka? Laba qolaa diintii haysa. Qolo waxa weeyaan waa xilaqa dadka diinta ku bara. Masaajidada qof imaanaya, shiikh baa loo xeraysanaya. Sheekh Cali oo kale, Ilaahay jazaaka khayr ha ka jazeeyo, waqtigiisa wuxuu u horay inuu dadka diinka baro. Sheekh Cali oo kale aad u xeraysanaysaa, kutubtii baad ka baranaysaa. Waad ogaateen ihtimaamka xilaqa wuu yaraaday. Dadka maanta inta meel aada shiikh diinta macrifo fiican u leh, muftiya inta u taga u xeraysta, diinta ka soo barta, idan lasoo siiyo inuu diinta dadka sii baro, way yaraatay. Waa yar tahay dadkaas, way yaraadeen. Qayb kala hartay oo weli xoogaa badan waa macallimiinta dugsida. Macallimiinta dugsida waxay hayaan arday badan. Labadaasaa diinta maanta ku soo hartay. Cid kaloo diinta dadka barta anugu garan maayo. Waxaa ku saddexa YouTube-ka qofka ka dhegaysta, kaasuna waxaan u malaynaya wax ka soo qaad ma leh, wixii la rabaa laguu sheegi karaa. Labadaas group marka waxaa la yidhi xanaanadii macallinka dugsiga markuu 5 gaaro loo dhiibi jiray, waxaa la yidhi xanaanaha lagu bedelo. Xanaanadiina wasaaradda waxbarashada ha la hoos keeno, nidaamkii maadiga ha la hoos keeno. Macallinkii meesha uu ka baxay soo ma ahan? Xiliqii dadka ku baran jirana waaba iska yaraadeen, ihtimaamkii diiniga wuu yaraaday, inuu qof walba diinta inta barto asagoo shiikh sii noqdana wuu yaraaday. Micnaheedu waxay tahay in Soomaaliya oo dhan noqoto ummadda wada seculara. Secularka waxa waye ummad wada cilmaani ah, nin walba adduunyadiisa u shaqaysto, gacanta midig adduunyada ku haya, gacanta bidixna adduunyada ku haya, lugta midigna adduunya ku raadiya, tan bidixna adduunya ku raadiya. Wax u soo haray diintii ma jirto. Munaasabaddan marka xaggee ka leedahay dadka? Marka waxaan doonaynaa in la xoojiyo xanaanadii, inaan wasaaradda waxbarashada la hoos keenin, la hoos keeno wasaaradda diinta. Maxaa yeelay xanaanada in loo daayo markuu yar yahay dhallaanku, markuu yar yahay intuu ka gaaraya 6, 7, qur-aankii la xifdisiiyey ilaa uu 10 ka gaarayo. Marka in wasaaradda tacliinta la siin, maxaa yeelay wasaaradda tacliinta waxay ka shaqaysaa saa cilmigii sayniska, luqadihii, hadhowsa hay'ad ugu shaqayn lahayd, professor magacaas u qaadan lahayd, PhD u qaadan lahayd, master u qaadan lahayd, bachelor u qaadan lahayd. Taasay wasaaradda waxbarashadu kaala shaqaynaysaa. Wasaaradda arrimaha diintuna waxay kaala shaqaysanaysaa macrifo diiniya sidii loo heli lahaa. Marka waxaan dood ka dhacday labada wasaaradood in loo daaya xanaanada wasaaradda diinta, si qofku markuu yar yahayba diin lagula soo barbaaro. Waxaa soo haray marka waxbarashadii macallimiinta. Iyadana haddii la nidaaminayo, waxa la yidhi waxbarashada dugsiyada ha la nidaamiyo. Waxbarashada dugsiyadana waxaa la yidhi waxbarashada ha loo dhiibo. Waxaa ka saxsan inaan cidna loo dhiibin, wasaaradda waxbarashana loo dhiibinin, wasaaradda tacliinna loo dhiibin, sababtoo ah nidaam madax bannaan weeye. Haddii kale dowlad cunfi wadata hadday timaado, dugsiyadii qur-aankuna iyada hoos yimaadaan, halkaa khasaaro weyn baa ka dhalan karta. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo nidaamkan. Marka waxa uu barbar yaallaa nidaamkii oo waxbarashada oo iskuullada, nidaam la siman weeye. Qofku asagoo yar soo geli karo, asagoo weyn soo geli karo. Waa fikir marka shaqaynaya oo degaankan looga baahan yahay inaad qiraa'ada beratid adoo yar, adoo weyn, adoo jaamacad dhigta, adoo iskuul dhigta, way kuu furan tahay. Meeshaanu looguma talagelin arday yar, arday weyn, cid walbay u furan tahay. Gobolka harti ka imow, degaanka harti ka imow, da'daad ratid jir. Marka waa fikrad ay u baahan tahay inay iska kaashadaan labada wasaaradood. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa dadkii ina Ilaahay wax weyn ka jazeeyo, dadkii nidaamkan qofku meel walbo qiraa'ada ka baran kara qaatay.